إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo duruusteennii aynu hawada ku kulmi jiray walaalayaal. Dersigan wuxuu ku xidhiidhsan yahay dersigii shalay ee aynuu bixinay xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka iyo diinta. Walilahi alxamdu, dersigii koowaad shalay waxaynu kusoo qaada dhignay madax xanuunka iyo cadayga ilkaha oo shareecadu ay ka dhigtay sunnooyinka kuwa ugu adag xidhiidhka ka dhexeeya. Qofkii marka dersigaa shalay uu dhaafay wuu ku jiraa ee ha soo dhegeysto, maasha Allah, jazakum allahu khayr. Dersiga labaad ee aynu ka gelaynaa waxa weeye mar labaad ilkaha iyo cadaygooda iyo makaanada shareecadu ay geysay iyo xanuunada kale ka dhasha mid ka mid ah haddii amarkaa aynu qaadan weyno. Had iyo jeer amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka haddii laga tago, ama fidna adduunkaabaa ka dhalata, ama fidna adduunka iyo mid aakhira baa ka dhalata. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu alay wasalam oo amarkii Ilaahaya. Man yudic illaha faqad adaaca Allah, man yudic arasuula faqad adaaca Allah, ilahay yidhi. Qofka rasuulka adeecay Ilahay buu adeecay. Marka amarka rasuulkoo la diido waxaa ka dhalanaysa amarkii Ilahay oo la diiday. Lidalika ilahay qur-aanka wuxuu yihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ay can amri rasuul sala allahu alay slam. Kuwa amarka rasuulka khilaafaya iyo wuxuu ugu sheegay sunnada nebiga ha ka digtoonaadaan an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo. Fitnooyinka waxaa ka mid ah cudurrada ugu xun adduunka, walciyaadu billah. Aw yusiibahum, ama inay asiibto cadaabun aliim oo aakhiro, walciyaadu billah. Shareecaduna waxaa ogaataan waxay ilaalisaa shan shay. Marka laysu wada geeyo diinta islaamku waxay u timi inay shan umuurood ilaaliso. Diintu diintay ilaalisaa, leanna haddii diin la waayo basharku wuxuu noqonayaa in hum kal ancaam bal hum adalu sabiila. Dadku waxay noqonayaan xayawaan. Sida maanta dadka aan diinta lahayni hooyadii baa wiilka laga ilaalinaya, walciyaadu billah. Gabadhii uu dhalay aabbuhu baa laga ilaalinayaa, waxaana keenaysa diin la-aanta. Marka haddii diin la waayo dadku waxay ka noqonayaan qaar xayawaanka ka liita, leanna xayawaanku caqliga adduunka ku fasahadiyaan ma leh. Laakiin insaan diin beelay oo caqligiisii iyo ibliisnimada ku dhex jirtaa in adduunka ay fasahadiyaan ay u adeegsadeen, cid dhibkooda u adkeysan kartaa ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Lidaalika shareecadu waxay ilaalisaa ama diintu waxay ilaalisaa diintay ilaalisaa. Dadku waa inay diin yeeshaan, diinta waa in la ilaaliya, leanna diinta nolosheenna iyo xayaatadeenna iyo hoggaankeenna iyo kala dambeynteena iyo akhlaaqdeenna iyo iimaankeenna iyo qaraabo xidhiskeeda iyo shaqadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nafteenna oo dhan baa diinta ku jirta. Waxay kale shareecadu ilaalisaa waxaa loo yaqaano maalka. Maalka muslimiinta o dhan baa iska leh, maalka Ilaahay baa leh. Lidaalika qofku markuu weysaysanaya waxaa la yidhi, yacnihii haddaad badda xeeligeeda joogto intaad ku weysan karto haddaad dhaafiso weysadaadaasi waxay noqonaysaa maaragtay tabdiir bay noqonaysaa iyo xadgudub. Cuntadaad cunayso, biyahaad ku qubaysanayso, yacni wax walba cuntada intaad karinayso waa in aad dhaqaalaysaa. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira, ha xadgudbin oo ha burburin dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey tabdiira.
Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, kuwa dhaqaalaha burburiya shayaadiinta ayay walaaliyeen. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna Ilaahay wuxuu ku noqday mid gaala. Qof kasta oo shaydaan raacay waa qof Ilahay ka fogaaday subxana wa tacaala. Shayga saddexaad ee shareecadu ilaalisa waxaa ka mid a cirdiga, sharafta. Lidaalika qof waliba qofka kale, maaratay, almuslimi cala almuslimi xaraam, inuu muslimku muslimka sharaftiisa wuxu dhimo oo cirdigiisa wuxu dhimo ayaa xaaraana. Waa sababta zinada loo xarimay, ee kufsiga loo xarimay, ee beenta loo xarimay, ee buhtaanka loo xarimay, ee xanta loo xarimay, ee dadka xuquuqdooda yacnihii inaad dhiigooda banaysato loo xarimay. Leanna shareecadu waxay ilaalisaa cirdiga. Qodobka afraad, shareecadu waxay ilaalisaa waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, caqliga. Caqliga. Lidaalika dawo ama khamri ama wax allaale wixii caqliga suulinaya ama daroogo lama ogola. Caqligu waa waxa ugu qaalisan aynu ku maratay aynu ku kala soconnaa. Lidaalika shareecadu caqliga way ilaalisay. Waa sababta loo xarimay wax kasta oo caqliga bini aadamka wax yeelaya, khamradii, maxaa la daroogadii. Hadday dadku caqligoodu uu baaba'o, waxa weeyaan dowlad iyo bulsho iyo shaksi midna adduunka kuma noolaan karo. Qodobka u dambeeya ee shareecadu ilaalisa waxa weyan waa nafta. Marka shalay darsigii caafimaadka iyo diinta waxa weeyaan nafteenna shareecadu way ilaalisay. Lidaalika shareecadeenna oo dhan nafteennu inay badbaado oo ay noqoto naf caafimaad qabta oo wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay jecel yahay oo adduunkana janno ku nool, aakhirana janno ku nool, wixii dhibaato ee taxadiyaad ay ka hor yimaadana ku sabirta ayaa la doonaya. Lidaalika darsigii shalay waxaynu ka soo warannay qoladii maqneed, haddaan dhowr daqiiqo ugu celiyo, madax xanuunka oo loo yaqaano migraineka. Waxaa la ogaaday maanta oo ay research wiigan soo baxay culimada adduunku, gaar ahaan nimanka maanta aqoonta hoggaaminaya Maraykanka oo loo yaqaano maaratay ururka microbiologyga ee America, ay publish gareeyaan madax xanuunka ugu badan ee dadku ay habeenkii la soo toosaan markay subaxii seexdaan, ay habeenkii seexdaan subaxii la soo toosaan, inay ka timaado qofka oo cuntadii uu cunay aan iska cadayn, oo cuntada afka ku hadha ee ilkahaaga, maxaan ku dhahdaa, ku dhex jirta iyo muudkii cuntada oo ay ka mid tahay duxdii iyo brotiinkii iyo waxyaabihii nitrogenta lahayd oo dhan, in afkaagii ay ku hadhayso. Deedna bacteriyada 105, 76 ama 75 nooc oo bacteriyada caafimaadka inagula nool ee aan dhibaatada inagu hayn oo afka ku nooli aanay ogoleyn cuntada ah. Dabeedna cuntadii ay intay chemical reaction ku samayso ay u bedesho, iyadoo, maxaan ku dhaha, nitrates ahayd ama nitrates ahayd, ay u bedesho maratay nitrate ama nitrate, maxaan ku dhahdaa, nitric oxide ay u bedesho. Kadib nitric oxide-ka uu dhiiggu nuugo, marka dhiigga qaradiisi siyaado, xididadii dhiiggu marka ay curtoomaan oo ay maarata yani kadibna qofkii ay madax xanuun iyo xanuun ku keento. Waa sababta lainoo leeyahay cadayda. Waxaynu maanta ka warramaynaa, walilahi alxamdu, maxaa ka dhexeeya ilkaha oo la cadeyn waayo iyo wadna xanuunka, maxaa ka dhexeeya? 50kii sano u dambeeyey ama 40kii sano u dambeeyey, culimada saynisku ee caafimaadku waxay isku waafaqsan yihiin qofku hadduu ilkaha caday waayo oo afkiisa uu ku dhaco cudurka loo yaqaano maaratay gingivitis ama cirid xanuun uu ku dhaco, oo isagoo moderate ama isagoo serious ah heerku doonaba ha gaadhe, in xanuunkaas ilkaha iyo ciridka kaga dhacay ay u gudubto wadnaha oo ay xididada dhiigga iyo wadnaha ku dhaco, dabeedna ay u gudubto maskaxda, dabeedna qofkaasi xanuunada badan ugu badan in loo dhinto ee stroke ka mid yahay, ee wadnahoo istaaga uu ka mid yahay, ee xididadoo qarxa ay ka mid tahay, inay ka yimaadaan qofkoona ilkihiisa cadayn, walciyaadu billah, sidii loogu talagalay. Wax aad iyo aad mucjiso ah. Rasuulkuna sala allah alay slam waxaynu soo aragnay inuu rasuulku yihi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummati", ummadayda haddaanay yani aanay igu dhibsateen, wax la amartu maaratay asiwaaka fi kulli salaa, salaad kasta oo ay tukanayaan iyagoo soo cadayda mooye salaadda ha tukanin aan dhihi laha, bu rasulku yihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Lidalik haddii marka arrintaas aynu gudagallo, halkan waxaan soo qaaday laba article oo kooban. Article waxaan ka soo qaaday websiteka iska leeyihiin NHS. NHS ta waxaa la yihahdaa waa National Health Service oo ay iska leeyihiin dalka Ingiriisku. Articleka yare kooban labaadna waxaan ka soo qaaday web maaratay medical science mid la yhahdo Web MD baa la yidhahdaa. Waa websiteka ugu weyn ee Waxyaabaha caafimaadka oo dhan lagu kaydiyo iyo articlada maarata. Marka haddaan ka NHS ku bilowno, National Health Serviceka Ingiriisku waxay ku odhanayaan, haddaan ku bilaabo, wuxuu ciwaan uga dhigay "The health risk of gum disease" buu ciwaan uga dhigay, yacnihii dhibaatada ilkaha, yani xanuunada ilkaha iyo ciridka ka yimaada iyo riskiga iyo dhibaatada ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay marka haddaan af Soomaali ku akriyo articleku, English isagoo habi hor yaallay: xaaladda ilkahaagu iyo nadaafadoodu, ma og tahay, buu yidhi, qof yahow, in ay dhibaato ku keeni karto caafimaadkaaga oo dhan? Ma og tahay, buu ku yidhi, with gum disease linked to the lot of health problems, in ilkaha caafimaadkooda iyo ciridku lala xidhiidhiyey caafimaadka jirhkaaga marka lagu daro all other parts of the body, jirhkaaga oo dhan inay xidhi leedahay, ma og tahay, buu ku yidhi? Ma og tahay, buu ku yidhi haddana, in brushing your teeth, inaad ilkahaaga cadaydaa, inay kaa celin karto xanuunka yacnihii ciridkaaga ku dhaca, isla markaana ay ka celin karto xanuunada jirhkaaga oo dhan ku dhaca? Ma og tahay, buu ku yidhi? Ma og tahay, buu ku yidhi haddana, in xanuunka ciridka iyo ilkaha ku dhacaa aanay u xumayn oo qura ilkahaaga ee ay gebi ahaanba xidhiidh la leedahay jirhkaaga oo dhan, xanuuno kala duwan inay ku keento? Ma og tahay, buu yihi, xanuunada ilaa hadda la xaqiijiyey ee ilkaha oo la cadayi waayaa ay keenaan inay ka mid tahay, including stroke, bahalka loo yaqaano shalalka ama strokega, qofka oo qalal ku dhaco, qalal inuu ku dhaco waa kow. Diabetes, qofkaoo kaadimacaan ay ku dhacdo, kusoo degdegto, moogtay ilkaha inay, maxaan ku dhahdaa, oo la caday waayaa ay raad ku leedahay? Moogtay inay ku leedahay, buu ihi, heart disease, wadna xanuunka ama wadnaha iyo xididadiisa oo xanuun uu ku yimaadaa inay ilkaha raad ku leedahay? Ma ogtahay, buu idhi, in qofka dumari markay uureysato, haddii afkeedu aanu caafimaadkeedu fiicnayn, ilmaha ay dhalayso iyo caafimaadkiisu, afkeedaa xanuunaya ama ilkaha iyo ciridkaa xanuunaya, inay xanuunadaa ilmaha u gudbinayso? Ma og tahay, buu ihi, oo uurkeedii uu problem ku iman karo? Qodobka shanaad, ma og tahay, buu ihi, dementia, dadka, maxaan ku dhahdaa, iyagu markay waaweynaadaan xusuustu ka lunto, in la ogaaday inay raad ku leedahay inaanay cadayga ku dadaali jirin? Ma malaynaysaa? Ma og tahay, buu ihi, qodobka lixaad, xanuunka loo yaqaano arthritiska ee qofku ay curuuqaha iyo muruqyada iyo lafuhu iyo rugagu xanuunaan in ay xidhiidh la leedahay ilkaha iyo cadaygiisa oo qofku afkiisa aanu nadiifin jirin, oo haddii uu xanuun afka ka qaado in arthritiska maaragtay ay raad iyana ku leedahay? Wuxuu leeyahay ninka chief of executive of British Dental Health Foundation, ninka haysta ururka caafimaadka ee ilkaha ee dalka Ingiriiska, Dr Nigel Carter baa la yidhahdaa, ayaa wuxuu leeyahay isagoo sharxaya the link between oral health, xidhiidhka u dhexeeya caafimaadka afka iyo nadaafadda afka, and overall body, iyo jidhka guud marka laisu geeyo, is well documented, waa wax la yaqaano oo, maxaan ku dhahdaa, backed, yani lagu yani support gareeyey ama lagu taageeray, robust scientific evidence, daliilo badan oo science ah iyo yanihii research ama waxaa loo yaqaano buxuuth iyo maaragtay baadhitaano la sameeyey oo la og yahay moogtay inay arrintaa taageeraysa, buu ku yidhi. Allahu akbar. Wuxuu ku leeyahay, ma og tahay, buu ku yidhi haddana, in lixdii qof ee adduunka joogaba, lixdii qof ee xanuun ilkaa ah iyo ciridka qaba oo nadaafadda afkoodu aanay wanaagsanaan jirin, ma og tahay in uu lixdiiba qof ka mida stroke ku dhaco, stroke inuu ku dhaco ama kaadimcaan ay ku dhacdo? Macnaha waa 20% dadka afkooda aan cadeen ama kaadimcaan bay qaadaan ama stroke baa ku dhaca. Macnaha dadka ugu badan stroke ku dhaco, yacnihii 20% waxay ka yimaadaan yacni afkooda caafimaadkiisa oo aan wanaagsanaan jirin bay ka dhigan tahay. Ma og tahay, buu yihi, saddexdii qof ee adduunka joogaba ee xanuun u dhinta wadna xanuuna mid ka midi In afkiisu aanu caafimaadkiisu fiicnaan jirin oo aanu ku dadaali jirin cadayga. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma og tahay, buu ku yidhi, xanuunada ku dhaca, yacnihii ciridka ku dhaca, in ay tahay qofku hadduu caday waayo bacterio noocyo kala duwana oo gingivitis iyo noocyo fara badan leh, in ay intay ku ururto ciridka qofka ay u samayso yacni dhagax. Wadiga arkay dadka, dad badan ilkahoodu waxay leeyihin dhagax madoobaada bay leeyihin. Dad badan ciridkoodu wuu guduutaa, dad badan ciridkooda dhiig baa kasoo boodaya, dad badan ciridkoodu xataa afkooda urtooda agtiisa agtooda fadhigi kari maysid. Maxaa yeelay afkii ayaa buka oo xanuun, maxaan ku dhahdaa, ayay ciridkii iyo ilkii ka qaadeen bacteria. Xanuunkaasina isagama iman ee wuxuu ka yimi xagga nadaafadda ilkaha iyo afka ayuu ka yimi. Dadkaasi waxaanay ku dadaalin sidii ay u cadayan lahaayeen ee shareecadu ka rabtay, ama haddii aanu qofku muslimba ahayn ama islaamnimadu aanu wax ka aqoonin uu caafimaadku ka rabay. Ila shareecadu wixii nafteenna badbaadinaysa ee caafimaadka ayay ku dadaalaysaa maarata. Marka ma og tahay, buu yidhi, in bacteriyadaasi markay farabadato ee qofku cadayga intii loogu talagalay uu ku cadayn waayo, xataa dadka qaar baan cadayga ilkaha kala baqda. Maaha qofku inaanu cadayn oo qura, qofku inaanu cadayn oo qura maaha, laakiin dadka badankooda fuqahada iyo kutubta iyo yani maarata saynisku, dadka carruurta yarar baa iskuullada lagu baraa sida loo cadaydo, sida loo cadaydo. Maarata cadaygu wuxuu baahan yahay cilmi buu baahan yahay. Ma ogtay, buu yihi, haddii bacteriyadaasi qofku hadduu si quman u cadayn waayo, si quman hadduu cadayn waayo, in bacteriyadaasi ay ku ururto ciridkiisa? Ma ogtahay, buu ku yihi, ciridku inuu yahay yacni meesha qura ee wax waliba ka dusaan? Dawooyinka qaar ayaa kinin yar halkan lagu gelinaya, markaasaa jirkaagu markiiba gelaya. Odayrka odayaasha buuriga cunaa, buuriga halkan bay geliyaan, markiiba buurigu ciridku ka dusayaa, dabeedna wuxuu gelayaa dhiig wareegga, dhiig wareegu gelaya. Aan idiin sheekeeyo qiso anoo yar igu dhacday. Muqdishaa la keenay anigoo ilmo yar ah. Marka ciddayadii baa waxoogaa Hargeysay aaday. Dadku waagii hore dowladdaa loo shaqayn jiray. Marka islaanii habaryaraa lagaga sii tegay. Marka oday islaantii habaryarkaa waxaa qabaa oday askar ah oo raggii militariga ahay, xaafadda Daynile, xeradii Daynile ka tirsanaan jiray. Marka odayg lafti reer waqooyi bu ahaa, laakiin dee dadku markay isdhex galaan wax badan baa la kala baranaya. Odaygu marka tubaakadu cuni jiray. Marka anoo yar oo iskuolka maaratay berima dhigta halkii Xamar Jadiid ayaa wuxuu dhihi jiray, "Orodoo iisoo gad maaratay tubaako." Maalin kasta tabakaayadan tagaa, tubaakadaasaan bahashii oo maaratay la duuduubay baan usoo qaadaa. Maalin dambe waxaan ka fikiray, war odaygani bahashan uu maalin ba cunay horta ma wax kaa siiyo? Ilmuhu mogta dadka curious. War ku siin maayee, bahal maalintii xabad baan usoo iibiya dheer oo waxoogaa maaratay la duubay. Markaasa intaan furfuray baan in yar intaan ka saaray baan meel sii dhigtay, sideed baan ugu celiyey intii kale. Odaygii baan bahalkii u dhiibay. Macnaa waxaan ka hadlayaa ciridkan iyo siday maaratay wax uga dusaan iyo sida uu sensitive ugu yahay caafimaadkeena. Markaan bahashii u celiya baan siiyey, waxaan jeegaranayaa marka siduu u cunayo, ila qeyb baa meel halkan ay sii taalla. Allahu akbar. Waan fiirsaday, bahashii buu furay, wuu qaaday, halkan buu geliyey. Dabeedna waxaan markuu halkan geliyey, dee wuu raaminaya, wuu liqaya baan siri. Umaan fiirsanba, ila waan degdegsanahay. Markuu bahashii geliyay baan cararay, anna bahashii yareedee meel halkan taallay baan calan ku jufo, qadhaadhkeedii waxeedii markaan yaabay dhegihii gooyan baabaan iska liqay. Show bahashuna waa sun, halkan bay odayaashu ka dusiyaani, way tufaan show oo dheecaankeedan halkan ka dusayee, deedna markiiba raacaya dhiig wareega oo maaratay maskaxda gaadhayo, deedna ay dhididayaan oo marqaankii kasoo degayo, ila waa darooge mooyaane. Show bahasha laba liqo, anna diggaan siiye. 2 daqiiqa, 3 daqiiqa markii dhiig wareegayga caloosha gaadhay, ila bahashii waan sumoobay, ayaa waxaan igu dhacay, waxaan u qaatay in aan cirka hurdo. Ka warran imka soo dhulka ma taagnin, waxay la noqotay inaan cirka ku soconayo oo aan dhacayo. Marka meesha aan baalka ku cunayna waa guriga hortiisa, isla xaafadii baan meesha ku qariyay. Waxaan bilaabay maaragtay iqabta, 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 ilaana waan dhacaya. Adeeg waa qof yani madaxaygu wuu foorarsaday, cagahaygina waxay jiraan xagga cirka, dhulkiibaa wuxuu noqday cirkii, cirkiina dhulkiibuu noqday. Marka waan dhacaya. Marka dee qofki wuxuu odhanaya, "War hallay qabto, war hallay qabto, war hallay qabto." Dadkii o dhan marka waxaa la yiri jin baa ilmihii jiray, ummadii baa laysu okay keenay.
Sariir biro halkan oo digtoono la dhihi jiray oo askartu lahaan jirtay baa dhakada layga suuray. 10 qof baa i fuulay, ilaa waan fakanaya, wax isle isceli. Matag baan cirkaa ka keenay oo dhulkaan matagii ku shuba. Markii aan matagay ayaan nafisay, ile balaayadii iyo suntii iga soo dhacday. Odaygii baa matagaygii fiiriyey, markaasuu yacay, "Waryaa ah ina Xirsigalow, askari bahashaydii buu cunay." Markaasuu yihi, odayaashu moogtay maskax bay qabaan. Marka waxaan uga jeedaa, walaalayaal, bahasha yani tubaakada halkan la geliyo ciridkay markiiba ka dustaa. Maadaama hadda ninkan caafimaadka inooga warramaya wuxuu leeyahay ciridku waa meesha ugu sensitivesan ee wax allaale wixii dhiigga gelaya, dhiig wareegga gelaya. Haddaba lu fiirso, waxyaabaha dhiig wareegga gelaya waa waxa ugu fudud. Xanuunada xataa maskaxda ku dhaca, xanuunka loo yaqaano meningitis-ka ee adduunka mararka qaarkood ka qarxa, bahal maxaan ku dhahdaa, maaragtay, parasite ayaa keenta meningitis-ka oo nooc ameeba oo kale ama giardiasis oo kale oo bacteriyada iyo viruskaba ka weyn. Laakiin markay dadku ku sumoobaan ee biyo ay ku jirto dadku ay cabaan, dadka meningitis-ka qaada, ciridkan iyo halkan bay ka dustaa, dabeedna maskaxdii markiiba qof ku dhufataa. That's why meningitis-ka markiiba waa loo dhintaa, leanna jirkii kale ma soo marayso. Iminka xanuunka lugta kaaga soo dhaca goortu maskaxda gaadhaa ma dhawa. Kansarka gacanta kaaga dhaca goortu maskaxda gaadhaya ma dhawa. Waa la jari karaa, waa la badbaadin karaa qofkii, laakiin ciridkan sunta kaa gashaa ama xanuunka bacteriyada kaa gashaa intay xididada raacdo markiiba maskaxdaada inay gaadhaa waa wax saasa, waa wax aada u fudud. Lidalika wuxuu ku leeyahay, marka laga hadlayo nadaafadda afka iyo rasuulku siduu ugu dadaalay iyo caafimaadka maantu, yani maaratay, xaqiiqadii Ilaahay inoogu sheegay rasuulka carabkiisa ee aynu yeeli weynay maanta, sida ay caafimaadku usoo bandhigeen, waxay yidhaahdeen iyagoo doonaya ile wadnii baan weli ku socdaa, xiriirka ka dhexeeya af xanuunka iyo wadna xanuunka ayaan ka hadlaya. Waxay leeyihiin bacteriyadaas qofku markuu afkiisa iska nadiifin waayo ee ay marka xanuun ku bilowdo ee ay ku ururto afkiisii, xanuun badan bay ku keentaa. Kadib bacteriadaasi waxay u gudubtaa blood streamka, dhiig wareegga ayay raacdaa, dhiig wareegga ayay raacdaa. Kadib markay dhiig wareegga raacdo, iyadoo ciridkaagii iyo ilkahaagii baabiisay oo suus ku riday oo maxaan ku dhahdaa xanuun khatara ku samaysay, siday xanuunkan ugu samaysay baa already inkasta oo mar kasta oo dhiig wareegga ay maxaan ku dhahdaa bacteriyadii raacdo, xididada dhiigga waxay ku samaysaa waxa loo yaqaano damage, way dhaawacdaa. Oo biliigga bahalka loo yaqaano, dhagaxan ilkaha ku samaysmay madow ee bacteriyadu ay samayso, dhagax madow oo lamida bay xididada dhiigga tiftaafyadana ku samaysaa bacteriyadii, iyadoo parallel ah. Yani halkan afka, qofkan afka foolka xun leed arkaysa ee ilkihiisi wada madoobaadeen, ilkihiisi afkiisa sii dhimanayo, xididadiisii dhiiguna way dhimanayaan, leanna bacteriyada wax halkan shaqada ka haysa baa xididadii dhiiggana u gudbaysa oo maxaan ku dhahdaa iyana maxaan ku dhahdaa dhibaato u geysanaysa. Wuxuu leeyahay articlekan ay soo saartay NHS. NHS waa National Health Service of Britain ama maxaan ku dhahdaa UK ayaan akhriyaya. Wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed ayaa gum diseaseka ama xanuunka ciridka ka dhasha ee bacteriyada kala duwan ee laga helaa waxay raad ku leedahay inay keento wadna xanuun. Ilaa xididadii bay ka bilaabantay, xididkiina wadnihii buu gaadhsiin doonaa, wadnuhuna hadhow maskaxda ayuu gaadhsiin doonaa, waynu arki doonaa. Marka wadnaha ayay ku leedahay buuri. Waxay keentaa buuri heart attack, in qofku wadnaha u dhinto. Waxay keentaa stroke, waxay keentaa diabetes, kaadi macaan. Waxay keentaa maxaan ku dhahdaa waxaa loo yaqaano maxaan ku dhahaa maaratay rheumatoid arthritis, xanuunada ku dhaca xubnaha maaratay ama muscleska ayay bacteriyadaasi keentaa loogu tala bacteriyada maaratay afka ka dhalata. Lidalika baa wuxuu leeyahay articlekani problemskaas oo dhan waxaad kaga gudbi kartaa buuhi. Waa articlekii the good news buuhi ninkan CEO-ga haysta qeybta caafimaadka ee maxaan ku dhaha NHS-ta, qeybta maarata weliba ilkaha khusaysa. Wuxuu uhi the good news is the brushing your teeth properly. Waa inta rasuulku laynoogu taag waayay sal ly slam, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam the brushing your teeth, ilkahaaga oo aada nadiifiso. Hadda blu fiirso, ilkahaaga oo aada nadiifiso properly, si fiican, and looking after your gums, ciridkaaga oo aada ilaaliso, ood ka ilaaliso sigaarka iyo qurunka iyo tobaakada iyo qashinka iyo dulliga. Haddaba aad ka ilaashato, can prevent, waxay ka ilaalin kartaa buuhi, and treat gum disease, xanuunada ilkahaagu iyo ciridkaaga ku dhici lahaa ee jidhkaaga kalena u gudbi lahaa. And improve your overall maratay overall health, caafimaadkaaga guud ayay ilaalinaysaa buuri. Waxay ilaalinaysaa buuri, ilaalinaysaa inay ilaaliso caafimaadka, khaasatan wadnaha iyo xididada ku dhaca oo kuwa ugu khatarsana. Wuxuu ku leeyahay maalintii iyo habeenkii oo aad si cadeeto, oo tiiba aad cadeeto 2 minutes ugu yaraan, 2 daqiiqo inaad cadeeto habeenkii, 2 daqiiqana aad maalintii cadeeto subaxii, ayaa riskiga intaa leeg ayay, maxaan ku dhaha, kaa ilaalin kartaa buuhi. Inagu ninkana soo 2 daqiiqa ma odhan, laba jeer soo 4 daqiiqa ma odhan. Inaga rasuulku sala Allahu alay wasalam, axaadiista saxiixaynka ku taalla, Bukhaari wuxuu baabaystay, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: "Assiwaaku, cadaygu oo ilkahaaga iyo afkaaga dambisaa, waxa weeyaan waa madharatu lifami, afkaagii oo aad daahiriso oo aad bakteriyada iyo qurunka iyo xanuunka ka daahiriso oo udgoon noqda waa yahay, waa madharatu lifami, waa kow, wa mardaatu lirab, iyo raalli ahaanshaha Rabbiga subxaana wa tacaala." Markaad Ilaahay la hadlayso, saad af quruna oo qaad iyo qurun iyo bakti iyo tubaako iyo xaaraan iyo sigaar maratay wax ka soo dhergay, sebaad Ilahay ugala hadli kartaa? Bini aadamkaabaad ka xishoonaysaa. Haddaba fiirso, Ilaahay bal ka warran subxaana wa tacaala. Kayfa Allah alladii khalaqak? Haddaba fiirso. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: afkiina nadiifiya, maxaa yeelay nadaafadaasi waxay idiin tahay caafimaadkiinii, waxaa kaloo idiin tahay Ilahay raalli ahaanshihiisa. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddii la leeyahay inaan maaratay dhibaayo, la amartu maaratay fii kulli salaa, salaad kasta gudaheeda waxaan amri lahaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay asiwaak, inay cadaydaan, waa salaad kasta, ama sunna ha noqoto ama far ha noqote. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, markii Caaisha la weydiiyey rasuulka see buu odhan jiray, waxay leedahay rasuulku sal ly slam wuxuu cadayn jiray yacnihii markuu hurdada ka kaco subixi, rasuulku wuu cadayn jiray, weliba cub odhan jiray, carabkuu nadiifin jiray, ilkuhu nadiifin jiray. Rasuulku sala Allahu alayh wala ali wasala slam si xeel dheer buu cadayn jiray. Wuxuu cadayn jiray rasuulku, waxay tihi, fi kulli cinda kulli salaa, salaad kastuu rasuulku kaco wuu cadayn jiray, sida saxiixaynka ku taala. Rasuulku wuxuu cadayn jiray cinda kulli wuduu, weyse kastuu weysaysto rasuulku wuu cadayn jiray. Rasuulku sala alla alay slam markuu gurigiisa yimaado, Caaisha waxa la muxuu guriga ka samayn jiray? Kaana, maxaan ku dhaha, yabda maaratay bisiwaak, markuu guriga yimaado ee uu hurdadii iyo xaaskiisa u diyaar garoobayo, rasuulku wuu soo cadayn jiray bay tiri sala Allahu aleyh wasalam. Bal fiirso, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran. Lidaalika wuxuu leeyahay ninkan dhakhtarka ah ee articlekan NHS-ta qoray, ee ah ninka ugu sarreeya qeybta caafimaadka ee dalka Ingiriiska, khaasatan oral healthka ama caafimaadka afka, wuxuu leeyahay: "Bacteria found in both health problems are similar." Waxaad ogaataa buu ihi, wadnaha dadka wadna xanuunku ku dhaco ama xididadu xidhmaan ee xididadu ay xanuunka ku dhacaan iyo dadka afku uu xanuuno, labadaba bacteria isku mid ah keenta. Lidaalika haddaad afkaaga caday weydo, bakteriyadii afkaagan iyo ciridkaaga baabiisay ee madoobeysay ee ilkahaagii maaratay dhagaxa iyo u samaysay, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha caarcaarida leh, ayaa markay xididada dhiigga u gudubtana u samaynaysa maaratay sidaas oo kale, oo xididadii arterieskiiba adkaanaya, kadibna wadnahay dhibkaa u kordhinaysaa buu yidhi. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay ninkani, Allahu akbar, wuxuu ku leeyahay articleka labaad haddaan isna soo koobo, articleka labaad waxaa iyana aan ka soo qaatay websiteka ugu weyn, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka loo yaqaano web, maxaan ku dhahdaa, medical ama Web MD baa la yidhahdaa. Websitekaasi article, maxaan ku dhahdaa, uu ka soo ururiyey ninka, maxaan ku dhahdaa, ka ah directorka oo la yidhahdo Kathleen Dohny baa la yidhahdaa, archivekiisa geliyey. Isna wuxuu sidaasoo kale uu ku waafaqsan yahay dhammaan literatureka iyo suugaanta laga qoray caafimaadka afka iyo xidhiidhka ka dhexeeya cudurrada kale, khaasatan wadnahaynu caawa ka hadlaynayay. Wuxuu ku leeyahay macnaheedu maaha ilkahaaga inaad cadaydaa inay u samaynayso qurux oo qura iyo iftiin iyo udug, bale waxay u samaynaysaa buu idhi, number one, in horta lacag badan oo ilkaha lagaaga soo dallici lahaa aanad horta bixinaynin oo biilkaagu yaranaya buuhi, ila gaaladu lacag bay ka baqataa. Ko waxaa kaloo ay samaynaysaa buu idhi, caafimaadka afkaaga aad u samaysaa jidhkaaga oo dhan bay caafimaad u tahay buu idhi. Qodobka saddexaad, waxay caafimaad usii tahay buu idhi wadnahaaga.
Maxaa yeelay nimanka cardiologiska ah ee wadnaha ku, maxaan ku dhahdaa, talax tegey xanuunada ku dhaca iyo nimanka periodontologiska ah ee ku talax tegay daaweynta ilkaha iyo af xanuunku waxay isku waafaqsan yihiin, iyaga oo muddo dheer oo ilaa 50kii sano u dambeeyey arrintaa debate iyo research ka sameynayay, in xanuunada ku dhaca afka iyo xanuunada wadnaha iyo xididadu ka dhaca inay xidhiidh leegyihiin, bakteriyada keentaana inay isku mid yihiin, waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, xanuunkaasi uu keeno iyo sida ay biliiga waxaa loo yaqaano ee aynu naqaano, maxaa la yaqaana, usuuska iyo in ilkuhu ay dhagxaan yeeshaan, dhagxaantaasina xididada dhexdeeda iyo wadnaha inay ku samaysmaan, oo isla bakteriyada halkan keentaa ay keento, oo xididadan marka afkaagii uu bakteriyadii ku ururtay ee waxa ay keento in xididadii dhiiggu qaadayaan oo ilaa wadnihii ay geenayaan oo ilaa maskaxda ay u gudbinayso ayaanu isku waafaqsanahay buuhi maanta. Ninka, maxaan ku dhahdaa, isagoo kasoo xiganaya nin la dhahdo Robert Bonow oo ka mid ah American Heart Associationka, ragga ugu horeeya xanuunada wadna xanuunka, isla markaana macalinka ah oo cardiologyga ama qeybta maaratay xanuunada wadnaha ku dhaca ka dhiga jaamacadda loo yaqaano Northwestern University of maaratay Feinberg School of Medicine oo Maraykan ku yaala, wuxuu leeyahay waxaa maanta cad oo la og yahay inuu xidhiir ka dhexeeyo nadaafadda afka iyo nadaafadda wadnahaaga. Haddii nadaafadda afkaaga hoos u dhaco, waxaa hoos u dhacaya caafimaadka wadnahaaga iyo xididadaada. Wadnuhuna waa organka ugu muhiimsan ee jirhkeenna oo dhan. Haddii uu, maxaan ku dhahdaa, istaago, uu jirhkeena o dhan istaagayo. Maxaa yeelay gaadiidka jidhka oo dhan gaadhsiiya cuntada, ee gaadhsiiya oxygeenta, ee kasoo qaada carbon dioxide-ka, ee gaadhsiiya dawada, waxa weeyaan waa wadnaha. Leanna dhiiggeenna jidhka ku wareega, wadnuhu isagaa dhiigga jidhka ku tuura si uu u gaadhsiiyo wax allaala wixii ama macdan ama maaratay, maxaan ku dhahdaa, cunto ama oxygen ama wax allaala wixii daawo ah ama minerals wixii jidhka u baahnaayo dhan. Wadnuhu markuu dhiigga ku tuuro ayay jidhka o dhan gaadhaysaa. Markuu haddana kasoo nuugana, wax allaala wixii qashin ee ka dhashay, sida gaadhigu maaratay marka imika aad sheelaraha qabato, waad arkay exhauska, maaratay wax allaala wixii saliiddii gubatay baa exhauska laga tuuraya. Mar labaad wax allaala wixii qashinkaa jidhkii uu isticmaalay jidhka kasoo noqday oo dhanna wadnihii baa mar labaad soo tuuraya. Lidaalika wadnuhu waa meesha, waa organka ugu muhiimsan, waa organka ugu muhiimsan. Waana sababta la leeyahay haddii afkaaga caafimaadkiisa aad ilaalin weydo, markiiba dhiiggan imanaya ciridka ayaa markiiba xididadii dhiigga raacaya oo wadnihii tegaya. Bakteriyadii halkan joogtayna markiiba halkaasay tegaysaa. Soo ma aragtid? Lidaalika baa wuxuu ku leeyahay waxaa dhaba buu idhi qof kasta oo poor oral health, caafimaadka afkiisa uu liito oo aan cadayan, wuxuu had iyo jeer ku dhacaa more heart attack. Mar walba wuu ka yani badan yahay yani wadna xanuunka ku dhaca dadka kale, waanu ka riski badan yahay, waanu ka riski badan yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu idhi waa in qofku intuu cadaydo, ma aha inuu cadaydo qura, isagu sidan buu kuleeyahay. Hadda dhegeysa ninkan dhakhtirka ah, maaha inuu cadaydo qura buu kuleeyahay. Intuu cadaydo waa inuu sameeyaa floss. Flosska waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood cadaygan caadigaynu ku cadayna ee qorigaahi ilkaha dhexdooda waxa gala kama soo saaro, laakiin burushkuu ka soo saaraa. Marka floss waxaa la yidhahdaa bahashan yaree bacdoo kalaha ee ilkaha lagaga soo saaro dhexdooda cuntada. Waa inaad cuntada halkaa ku ururtay ilkahaaga dhexdiisa waad ka soo saartaa buuri. Exactly. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, regularly uga soo saartaa oo regularly afkaaga habeenkii adigoon cadayan waa inaad seexan, maalintiina waa inaad shaqo tegin adigoon cadayan. Bal ee waxaa fiican bay kuleeyihin dhakhaatiirtu markaad maalintii shaqadaada joogto burushkaagu inuu baaggaaga kugu jiro, oo marka aad lunchkaaga cunto mararka qaarkood intaad musqusha gasho inaad iska cadeeto. Laakiin innaga Ilaahay subxana wa tacaala salaad kasta inu tukanaba inaad cadaygaaga halkan ku siisato, dhag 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 ka siiso baaba layna siiyey. Laakiin maadaama arrintu ay arrin caafimaad tahay, inaynu arrintaas serious ka dhigno oo yacni cadagaynu cadayna uu rasuulka kii cadaygii waafaqsan yahay oo cadaygii sunnada ahaa ee caafimaadka inuu waafaqsan yahay ayaa daruuri ah, ayaa daruuri ah. Lidalika ninka la dhaha Bono wuxuu leeyahay, oo ragga ka mida, maxaan ku dhahdaa, raggan ilkaha yaqaana, maxaan ku dhahdaa, iyo wadnaha caafimaadkooda, wuxuu leeyahay sida uu ciridku markuu xanuun kugu dhaco ayaa xanuun waxa ugu dhacaa buu ihi arterieska ama xididada dhiigga oxygeenta a qaada, kuwaasoo sida biliiga ama baalkan, maxaa la dhahdaa, suusku suus ugu dhaco Leanna bacteriyadan afka, maxaan ku dhahdaa, xanuunka ku keenta ayaa iyana xanuunka ku keenta. Lidalika waxaa samaysma wax loo yaqaano artero, maxaan ku dhaha, sclerosis. Arteriosclerosis waxa weyan macnaha xididkiibaa adkaanaya oo waxaa ku dhex samaysmaya dhagax baa ku samaysmaya, dhagaxa ilkaha inaga samaysmoo kale baa ku dhex samaysmaya, kaasoo dabadeedna qofka uu ku keeno xanuun. Waxaana hadhow yaraanaya marinkii dhiigga uu xididka u mari jiray, marinkii dhiigga xididku mari jiray ayaa yaraanaya, oo hadhow marka inuu xididkii qarxo ama wadnihii uu culays ku keeno, ile wadnihii baa xoog maaratay dhiiggii ku nuugaya ama xoog ku tuuraya. Marka xididka intii loogu talagalay, maadaama cadaadiskiisii uu badanayo, ile xididkii wuu xidhmay oo dhagax iyo waxyaabahaasaa bacteriyadii dhexdiisa ay ka samaysay, waxa weye halkaas baa dhibaata ka imanaysaa. Marka guud ahaan wuxuu leeyahay, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, xanuunka ilkaha ku dhaca wuxuu keenaa aad iyo aad xanuun u badan, waayo bacteria karkay. Marka iligku ku xanuuno, iligu markuu xanuuno habeenkii, qof ilig xanuunay ma seexan karo. Lidalika waxaa la yidhahdaa ilkaha xanuunka ku dhacaa marka ay wadnaha iyo xididada ku dhacaan, qofka wadna xanuunka qabaana waa saas oo kale. Morphine waa in la siiyaa, very strong, maxaan ku dhahdaa, antipain waa in. Lidalika qofku ilku markay xanuunaan, waxaa lagu mudaa, yani maaratay, antipain aad iyo aad u culus baa lagu mudaa, antipain aad iyo aad u culus baa lagu mudaa. Lidalika wuxuu ku leeyahay ninkan dhakhtarka ahi, bacteriyada xanuunka ilkaha keenta aan habeenkii loo seexan karin waxay inflammation iyo xanuun lamida ku keentaa dadka xididada dhiigga iyo wadnaha dhiigga ay kaga dhacdo. Wuxuu leeyahay nin ka mida, nin la yidhaahdo Sam Low, nin la yidhaahdo oo associate ka ah, maxaan ku dhahdaa, deanka jaamacadda Florida collegeka ilkaha khaasatan qaabilsan ee Maraykanka, wuxuu ku leeyahay, oo madaxweyne ka ahaa ururka yacnihii aqoon-yahanka ee kuwa daweeya ilkaha, waxaa loo yaqaanaa periodontology baa la periodontology kuwaas yaqaana ama gingivitiska ilkaha daaweeya, wuxuu ku leeyahay stageska uu bilaabmo xanuunka afka ku dhacaa wuxuu dhacaa marka ay bacteria fara badani ku ururto ee qofku afkiisa uu nadiifin waayo, isla markaana uu dhakhtar kala tashan waayo, Ma umalanaysaa, walaalayaal, dhulka Soomaalida maanta in ilkihii raggii ay ka xumaadeen? Ma umalanaysaa xanuunka wadna xanuunka, kaadi macaanta iyo arthritiska iyo wadna xanuunka iyo strokega in maanta ragga Soomaalida ugu badan yahay? Sababta ugu batay miyaa garanaysaa? Leanna healthkii afkoodii ay qaadka iyo tubaakada iyo sigaarka iyo balaayada ee dhintay ee bacteriyadu ka buuxsantay ayaa waxay ku keentay badankooda inuu stroke ku dhaco oo wadna xanuun ku dhaco oo xididada dhexe intay qarxaan dabeed qofkii u dhinto waxa loo yaqaano mowtalqafla dilo. Mowtalqaflaan dadka dilaya waa maxay? Xidid baa qac odhanaya, xididkii xidhmay, bacteriyada afkani ay xidhay baa qarxaya, dabeedna qofkii internal, maxaan ku dhaha, maaratay, bleeding, dhiigbax hoose oonu ogeyn baa ku dhacaya. Allahu akbar. Masaa lagu ohanaya qofkii xalay buu dhintay oo dhiig maaratay mowtalqaflaa dilay. Allahu akbar. Lidalika wuxuu ku leeyahay bacteriyadaas waxay gaadhaa qofka mar haddii uu afkiisu aanu cadayn oo afkiisa aanu nadiifin, afka ayay maaratay waxay ku samaysaa bacteria overtake the mouth, afkii oo dhan bay, maxaan ku dhahdaa, rogob iyo maaratay u samaysaa, yani maaratay inay disho. Wuxuu leeyahay researchka wuxuu tilmaamayaa buu ihi nimanka, maxaan ku dhahdaa, afka daweeya iyo nimanka wadnaha daweeya, 120 daraasadood baa la sameeyey oo isku mid ah. 120 daraasadood, 120-kaa daraasadood waxay isla waafaqeen marka uu dhakhtarka ilkaha aad u tagteed uu ogaado qofkan ilkiisu inay digada yihiin oo afka oral healthkiisu uu dhintay, isla markaaba dhakhaatiirtu waxay u report gareeyaan dhakhtarka wadna xanuunka shaqo ku leh, leanna isla patientka waxaa la geeyaa inuu tago wadnihiisa in la check gareeyo, leanna waaba loogaya automatically 3%, saddexdii ninba mid ka mida inuu already wadnihiisu dead yahay, sidaa afkiisu dead yahay waaba loogi. Lidalika way wada shaqeeyaan dadka ilkaha afka xanuunka caafimaadkooda ka shaqeeya iyo dadka wadnuhu ka shaqeeya. Waxaanay arrintaas ka soo baxday in loo sameeyo inay wada shaqeeyaan 120 daraasadood oo la publish gareeyey simultaneously, iyadoo si wada jir ah, in ay ka soo baxday in labada qolo ay wada shaqeeyaan, maadaama bacteriyada wadnaha, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinka u geysata Iyo bakteriyada afka dhibaatada u geysataa ay isku mid yihiin. Originalina uu caafimaadkeedu ka bilaabmo afkii oo, maxaan ku dhahdaa, la hagaajin waayey nadaafadiisii. Lidaalika, walaalayaal, waxay kusoo gebagabeynayaan nimankani oo ay leeyihiin waxa ay dhakhaatiirtu sameeyeen survey, 50,000 oo qof baa ayaa lagu sameeyey, yani baadhis 50,000 oo qof. Ilay dadka adduunka jooga qof walba adresskiisaa la yaqaanaa, dhakhtarku booqdaabaa la yaqaanaa, ilkaha dentiska inta qof jeer uu tegay baa la yaqaanaa, ka wadnaha. Marka datada in 50,000 oo qof laysu keeno oo la ogaado dhibaatooyinkooda ilkaha iyo wadnaha ka wada dhexeeya iyo xanuunadii kaleynu soo sheegnay. Xanuunadii kale boqolkiiba waxay ahayd lixdii qofba qof, laakiin ilkaha iyo wadnuhu waa saddexdii qofba qof. Macnaha saddexdii qof ee afka u bukaa wadnahana mid baa ka buka. Macnaheedu wey lixdii qof ee afka u buka mid ka mid a ayaa ama wuxuu ka bukaa ama kaadi macaan buu leeyahay, ama arthritis buu leeyahay, ama xanuunadii kaleynu soo sheegnay buu leeyahay ayuu leeyahay. Laakiin wadnaha iyo maxaan ku dhahdaa af xanuunku iyagu way isaga dhow yihin, leanna ciridka sidaynu soo sheegnay ayaa bacteriyadii meeshan ku ururtay markiiba xididka dhiigga ay waree u gudbaysaa, dabeedna wadni bay u gudbaysaa, hadhowna maskaxda iyay gudbaysaa. Waa sababta dadka ay stroke ugu dhufto, leanna bacteriyadii baa halkaa gaadhaysa, stroke qofka ku dhufanaysa. Haddaba lu fiirso, waa stroke ka dhashay qofkii oon si fiican u cadayan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna.